Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Abow iyo taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni oo dhowaan lasoo magacaabay. Xafladan waxay ka qabsoontay taliska qeybta booliiska gobolka Sool, waxaana goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Sool iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Gobolka Sool Ilaahay idankii saaka aniga dhamaatay, waxaana loo soo magacaabay si sunnaha dowladnimo yahay Maxamed Saleebaan Gooni baa loo soo magacaabay, oo isna dowladda shaqa kale meel kale uga hayay, anigana meel kale la ii bedelay. Waan ku soo dhaweynayaa, waa ugu ducaynayaa in Ilaahay sidii uu iigu sakhiray isagana u sakhiro baan ugu ducaynayaa. Kolley hadalkuna ma badna. Saraakiisha meesha isugu timid, saldhigyada, howlgelinta, hogaanka howlaha, jananka militariga, guddoomiyaha gobolka, marti sharafta kale ee meesha joogta dhammaantoodba magaca.
Xafiiska dexil wareejintu saaka aniga ima cusba. 2000 baa wareejiyey baan anigu xafiiskan wareejiyey, saakana dee waa la wareegay haddii Ilaahay idmo. Dee wada shaqayn baa inoo ballaana. Xilkii taliyaha qaybtana waan la wareegay, saaxiibkay Axmed Allaha barakeeye waa kala wareegay, oo muddadii runtii uu halka joogay shaqo fiican qabtay, shaqo wanaagsanna ka hayay. Anna waxaan leeyahay dee intii la igu duceeyay in Ilaahay igu asturo.
Gudoomiye Jiire waxa uu bogaadiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sool, waxaanuu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Sool.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 31-kii March. Waxaynu u joognaa xil wareejintii taliyaha qeybta ee cusub Maxamed Saleebaan Gooni laynoo soo magacaabay. Soomaalida waxay tidhaahdaa carab laad cows looma tilmaamo. Maxamed loo tilmaami maayo gobolka Sool iyo biliisnimo iyo shaqo toona. Insha Allah isaga intaasaa kaga filan. Wixii dardaarana iyo wixii kalena hoos baan soo odhanaa insha Allah, oo aan u baahanna inaan si fiican isu nahno. Waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhowow gobolkaagii iyo shaqo wanaagsan. Runtii hawl badan iyo waqti badan baa inoo yaalla, insha Allah aan wada qaadan doonaa. Axmed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, muddo 9 bilood oo dhowdhow aan wada shaqaynaynay. Runtii Soomaliya waxay tidhaahdaa Ilahay wuxuu subxana wataala qofka biniaadamka u mahadnaqay Ilahayna uma mahad celiyo.
Ugu dambeyn maamulka gobolku waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Abow. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Laascanood.